بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago khuraafaad tiro badan oo dad badan ka hortaagan barashada luuqadda Ingiriiska, gaar ahaan marka ay timaado qofka in uu luuqadda ugu hadli karo si fiican. Qasab maaha inaad u hadashid sida nativekii oo kale ama dadkii luuqadda u dhashay oo kale. Inta aad dhegaysatid iyaga codkooda, kadibna adigu kaaga aad dhegaysatid oo ay kuu soo baxdo inaad aad iyo aad u liidatid, qasab maaha. Laakiin waxa muhiimkaa waxa weeye: ma lagu fahmi karaa? Ma isku xiri kartaa erayda sida loo baahnaa? Arrimaha si loo gaarana, dad badan oo innaga ah waxaa hortaagan khuraafaad tiro badan oo maskaxdeenna qeybta dambe aad iyo aad loogu brograamiyey, oo runtii caqabad ku ah horumarinta luuqadii loo baahnaa qofki inuu durbo barto. Waxaad arkaysaa marka qof 5 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sano ku jira luqadda Ingiriiska, ama 5 sanaan baranaya ku dhahay, ama intaas ku dhex jira, laakiin at the same time aanan laba xaba isku xiri karin ama qoraalkiisa uu liitiyo, wax lamid. Marka aan kugula wadaago lix ka mid a khuraafaadka caamka ah ee fakaday ee aan u baahannahay inaan bulshada ka joojinno, iyaguna ay iska bedelaan. Number one, midka koowaad waxa weeye: waa inaad ku practice garaysaa luuqadda si aad u heshid ama u gaartid heerka inaad si fudud u hadli kartid. Fluencyga saad inaad heshid waxaad ku xiran tahay inaad practice garaysid. Practiceku waa muhiim, layskuma haysto kaas, oo luuqadii waa anfacaya, laakiin waxaad ogaanaysaa fluency markuu yimaado iyo qofka in si dhib yari ahi uu u hadli karo, ereyada uu isugu xiri karo isagoonan dadaal badan iyo energy tiro badan bixinin. Arrintaa iyada ah waa skill, xirfad weeye. Xirfadaasnu waxay u baahan tahay arrimo tiro badan oo laysku daray, oo keliya ma aha in luuqadii maanta dhan aad ku hadashid ood ku celcelisid keliya kuma imaanayso. Waa skill kala duwan oo ay isugu jiraan, masalan practicekii oo hadalkii inaad hadashid, laakiin intaas waxaa ka sii badan oo hadalka uga sii muhiimsan inaad qaadatid input aad iyo aad u tiro badan. Waa inaad aad iyo aad u dhegaysataa, waa inaad wax badan akhrisaa. Kulamaa aad wax badan akhrisid, kulamaa aad wax badan dhegaystid oo inputka maskaxdaada gelaya ay kala noqdaan kuwa aad iyo aad u kala duwan. Probably waxaad wax ku dhegaysanaysid luqadda Ingiriiska ayaan ka wadaa, kama wado inaad ku dhegaysanaysid af Soomaaliya la fasirayo ama wax la fasirayo. Luqadii oo lagu hadlayo waa laga yaabaa inaad fahmi kartid 5%, 7%, laakiin waa inaad heshaa varied input. Input kala duwan waa in maskaxdaadu ay galaan. Kadibna maskaxda bini aadamka ayaa waxaa u sahlanaanaysa inay isku xirxirato wax, sababtoo ah hadalku iyo luqadda inaad ku hadashid ma aha erey tiro badni, ma aha grammar badni, ma ka imaanayso waxaasoo laysku daray oo dhan. Waa communication skill wey, waa xirfad ka imaanaysa qofka inuu leeyahay muxuu ahaa hanaankii isku xiritaankii ereyada iyo udhigitaankii iyo fahamkiisii. Marka kulamaa aad qaadatid wax tiro badan, kulamaa qof kasta qofka uu ka dhegaysi badan yahay, qof kasta qofku ka akhris badan yahay, waxay u badan tahay inuu uga sahlanaado luuqadii inuu ku hadlo, ugu dambeynna ereyadiisu ay noqdaan ereyo oo flow iyo qulqul fiican oo fudud leh. Awooddeenna ah inaan luuqadda ugu hadalno si dhib aynu ku jirin oo qof waliba uu isticmaali karo ereyada, isugu xiri karo jumladaha si alla sidii uu doono oo fudud, waxa ay ku xiran tahay basically sida qofka uu u fahmi karo hadba communicationka iyo hadalka ama ereyada uga imaanaya qof kale. Speakingku waa reaction, hadalku waa falcelin. Falcelintuna waxay ku sahlan tahay qofka marka uu fahamsan yahay waxa uu ka falcelinayo. Haddii marka aadan fahamsanayn waxa aad ka falcelinaysid, ama ereyadii qofkan uu isticmaalaya ama structuradii uu isticmaalaya aad ka fahmaysid less than 1% ama 2%, 1%, 2%, waxay u badan tahay hadalkaaga adigana inuu liito. Marka input tiro badan waa inaad qaadataa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ah, marka si hadalkaagu uu u bato, si hadalkaagu uu fiicnaado, si fluency aad u gaartid, waxaad u baahan tahay in badan oo ka mid ah waqtigaaga inaad aamusnaatid, dhegaysatid wax badan oo input tiro badan ay ku galaan, si ka duwan sida caamka oo ah inaad hadashid. Hadalka tirada badan adigoona aqoonin inaad damacd inaad hadashid, inta badan waxaa ka imaanaya stress iyo niyadjab iyo arrimahaas. Arrintan aan idinkala hadlay oo ah in la aamusnaado, inputna la qaato, waxaa taageeraya research iyo daraasooyin tiro badan oo runtii ay ka mid tahay midka uu diyaariyey Dr Stephen Krashen oo uu u bixiyey The Input Hypothesis of Language Acquisition. Macnaha wuxuu fiirinayaa luuqadda si qofka uu u fahmo ama luuqadda uu u helo oo uu awood u lehay inuu isticmaalo. Wuxuu sheegayaa in fluencyga iyo qofka inay u fududahay luuqadda inuu ku hadlo wax iska imaan doono wey. Hadalkuna sidiisaba waa natiijo ee ma aha sababtii Oo keenaysa inaad hadashid. Hadalku wuxuu u baahan yahay marka hore input inuu helo. Sidaa darteed aad u dhegayso, wax badan akhri, wax badan dhegayso. Markaad waxyaabahaas heshid, hadalku iyo fluencygu wuxuu u imaan doonaa si dabiici ah. Adigoo waxaad arki doontaa jumlada yar isku xirxiraya, mustaqbalkana waxaad arki doontaa adigoo jumlada waaweyn isku xiraya. Waxyaabaha laakiin aad dhegaysanayso waa inay noqdaan wax un aad fahmi kartid. Fahamkuna wuxuu noqon karaa 1%, 5%, 6%. Tusaale, haddii aad TV shidatid oo kale oo aad idaacad dhegaysanaysid oo 2% aad fahamsan tahay, mushkila ma leh, wad laakiin dhegaysa. 2%-daas waxbay ku xirmi doonaa, waxbaa laisku xirxiri doonaa. Waxyaabahaas ku xirxirmoo dhan waxay ka imaan doonaan in aad ugu dambayntii heshid qaab ereyadaadii ay isugu kaa xirmaan. Masajyada aad qoraysid oo kale, dhegaysiga aad dhegaysanaysid, qoraallada aad akhrinaysid oo kale, kulli inay luqadda Ingiriiska noqdaan, noocay doonaan ha ahaadaan, heerka aad fahmaysidna heerkuu doona ha ahaado, laakiin bilow dhinacaasna waa in muhiim aad ka dhigatid. Waxaad arkaysaa ardayda qaarkood iyo dadka luqadda barta in la leeyahay durba hadal. Maalinta koowaadba qofka hadal waa in lagu bilaabaa. Arrintaa iyada stress tiro badan ay keenaysaa, niyad jab ay keenaysaa, qofkii inuu qofkii gadaal u dago oo luqaddii uu ka niyad jabo ayaa imaanaysa. Cagsigeeda waxaa habboon qofka inuu aamuso, wax badanna uu qaato. Input tiro badan inaad qaadatid aad iyo aad u fiican tahay si arrimahaada ay isu bedelaan. Arrintan waxaan xusuustaa aniga markaan luqadda baranayay oo hadda muddo ka soo wareegatay, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ii fududeeyey waxaa ka mid ah ugu hagay inaan dhegaysiga aad iyo aad u badin jiray, inaan akhriska u badin jiray. Waxaan xasuustaa warqado iyo joornaaladii lagu duuduubi jiray sokortii waxyaabahaasi, anigoo ruwac iyo nuskiili intaan soo gata xaafadda keensado, kadibna akhrinaya. Marka hore waxba kama fahmayn inta badan. BBC ayaan dhegaysan jiray, waxaan dhegaysan jiray, waxaan daawan jiray telefishinka oo waxa aan ka fahmi jiray ay yaraan jireen. Waxay ii horseeday arrintaas runtii si ka duwan raggii luqadda ila baranayay ama aan oo isku fasalka ahayn ama isku waaga aan ahayn inaan uga fiicnaado ayna iiga sahlnaato aniga inaan hadlo. Waxyaabahan isleeyahay waxaa ka mid a marka sababta asalkeeda arrinta ahaa waxa weeye input tiro badan ayaa maskaxdayda galay. Walidaalika waxaa ii fududaa structurada inaan la imaado, ereyada helitaankooda, waxyaabahaasna way ii fududaayeen. Hal mar waxaad ila daawataa muuqaalkan oo uu ka hadlayo macalinkaygii, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, waaga Ustaad Cabdirasaaq British, oo goordhow isoo xasuusiyey waagaa sidii aan ahayn iyo waxyaabihii aan daawan jiray, wixii aan qori jiray. Anigu waxaan islahaa wuuba iloobay odage, laakiin wuxuu u xasuustay sidii iyadoo shalay oo kale ay tahay.
Cabdullaahi Cilmi run ahaantii wuxuu ka mid ahaa ardadayda. Cabdiwahaab wuxuu ii yimid haddaa khudbeynayey isaga oo wuxuu ii yimid markaa 14 jir ah ama 15 jir ayuu ii yimid. Markaas runtii waxaan baray, darisna waan ahayn, xaafadda degmada Wadajir ayaan daris ku ahayn. Run ahaantii waxaan si gaar u barayay inaan Cabdiwahaab ila joogo maanta, waa jeclaan lahaa aan xasuusiyo bal taariikhdiisa. Isagoo aad u da'yar ayaa wuxuu yidhi: "Ustaad, aan istijaabiyo war, waxaan soo duubayaa BBC da qaybta af Ingiriiska ayaan soo duubayaa." Markaasaan idhi: "Isku day." Maalintii kood isku dayay, waxyaaba yara ka dhinaa. Markii xigay wuxuu ii keenay luqad dhammaystiran. Ilaa hadda wuxuu ka mid yahay magaalada Muqdisho marka laga hadlay Cabdiwahaab dadka luqadda Ingiriiska ugu horreeya. Waa ku faanaya marka aniga run ahaantii, isagoo xataa markaasi wax ka dhiga jaamacado kala duwan.
Sida muuqata waxaa ka soo wareegatay 28, 29 sano ka hor markuu macallin ka hadlay. Waagaa marka idaacadda BBC da telefishinka ayaan daawan jiray oo runtii aan is leeyahay telefishinka waxaan ka heli jirnay anteenooyin satellite oo yiilay safaaraddii Maraykanka. BBC da qaybta idaacaddan waan dhegeysan jiray. Marka waxaan samayn jiray, waan qori jiray wariyaha waxa uu leeyahay. Marka wariye British ah oo luuqadii u dhasho native ah marka uu hadlayo damacni inaad qortid, waa fahmi kartaa challenge-ga. Marka hore waad la dhacdhacaysaa, laakiin ugu dambeyntii waan keenay oo alxamdulillah waqti badan igumayna qaadan. Mar waliba marka aad ka hadlaysa marka arrimaha noocaas oo kale oo qodobkan koobaada oo muhiimka ah oo ku saabsan khuraafaadka koowaad oo ah in hadalku inaad practice garaysid inaad u baahan tahay, inaad hadashid inay u baahan tahay, waxaad ku beddeshaa inaad intaa aamustid, wax badanna dhegaysatid, muxuu ahaa ayna kuu sahlanaato inaad tiro tiro badan wada qaadatid si maskaxdaadii aad u diyaarisid inay durbo hadli karto.